Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa ayaa soo bandhigay qalab cusub oo loogu talagalay inay soo dallacaan awoodda biyaha, kuwaasoo lagu bedeli doono qalabka bamamka biyaha tuura oo shaqaynaya ilaa sannadii 2008-dii. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadlay mid ka mid a injineerada wakaalada biyaha Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Waxaanu bedelaynaa, haddii la yidhaahdo, bamam daalay oo 2008-dii ilaa maanta ku jiray oo Talyaaniya. Bamamka awooddoodu waxay ahayd 1480 RPM-ka wareegoodu. Waxa kaloo ay cuni jireen dab uu yahay 90 kilowatt per hour. Iminka waxa weye kuwani aad bay dabkooda cunistoodu uga yaryihiin. Waxa weeyaan dabkoodu 75 kilowatt ayay cunayaan dabkoodu, oo aad buu uga yaryahay. Outputka ay soo saarayaanna wuu ka badan yahay, waa 102, 103 mitir cubic saacaddiiba, halkii kuwa hore ka soo saarayeen wax intaa aad aada uga hooseeya.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay maarey ku-xigeenka wakaalada biyaha Hargeysa, Cismaan Cabdilaahi Hirad.
Qalabkan xagga dambe yaalla ee wakaaladda biyuhu ay keentay waa qaybtii saddex, qaybtii labaad weeyaane. Mashiinno cusub ilaa sanadkan intii aynu ku jiray aanu keenno. Muhiimadda loo keenayna waxa weeye in ay awood siiyaan biyihii hore soo bixi jiray ee wakaaladda biyuhu ay soo saari jirtay, waxna ku kordhiyaan. Maaha mashruucii biyo ballaarinta ee cusbaa hawshiisii maaha, waa waxay wakaaladdu iyadu iska wadato oo ay ku talagalkeeda, qorshaheeda sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyaba ay ku darsatay. Dabeedna kadib waxaa la sameeyey dalabkii, waxay yimaadeen kuwii hore Abril bay howlgaleen, kuwanna waxay howlgeli doonaan insha Allah bismillahi kariim waxaan bil gaadhin. Waxaa laga yaabaa biyo badan oo markii hore intan ka yaraa ay soo kordhaan oo intii aanu keeni jiray ay wax badani kusoo kordhaan, laakiin waa intii biyaha heli jirtay oo isticmaali jirtay unbaa laga yaabaa inay ku kordhaan haddii biyo kordhaan. Maaha waxyaabahan cusub ee hareeraha ka socda, shanta degmo ka socda ee beebka aad aragteen ee la jeexaya ee la qodaya biyo ballaarinta, maaha hawshiisii maaha, waa hawshii hore ee magaalada Hargeysa wakaaladda biyo ay ka waday magaalada Hargeysa. Waxaa laga yaabaa markaa inay biyo, waxaana dhici doonta inay biyo badan oo intii hore ka badan inay yimaadaan, ku talagalka iyaga siduu yahay. Waxaa kale oo jira qalabkii hore meesha ku jiri jiray oo daalay awgood baa keenay inay maxaa ahaday soo iibiyo qalab cusub oo lagu soo kordhiyo, maxaa ahaday, iyo kororsiimo, labaduba way jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu biyo ka badan intii hore aynu helno. Xataa qofka helaana wuu kolley sidii hore biyihii ay dadku dhuuqi jireen ee sida yare daciifkaa u socon jiray inay biyo barashar lahoo ka wanaagsan ay u yimaadaan ayay noqonaysaa. Haddii aan idiin sharaxo, bamamkii ka horreeyey kuwani per minute rotationkoodu wuxuu ahaa wax ka hooseeya 65 meelahaas ay ahaayeen, 1400 wax ka hooseeya ahaayeen. Kuwana waa 2000 iyo waxa weeyaan 3000 iyo 2800 iyo 2975 weeyaan. Marka halkaa wuu ka garan karaya qofkii dee aqoon u lihi inay labanlaab yihiin wareegoodu, biyahooduna waxaan rajaynaya inay labanlaab kaa noqdaan haddii la yidhaah. Wixii xagga ay ka keeni lahaayeenna waanu u diyaarinay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.